Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kulitoodana sharafta leh ka dhawaad warka Hiiraanweyn telefishinka warteelka raadi. Warkuliba asina dareersi doonaan wali Ibrahim. Taariikhdan waliba ay ka beegantaa 11 balo 11aad 2024. Londoorka warkaaran koreen waliba kumidaha walhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galaya shirka madaxeedka dalalka Carabta. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiis hogaamiya deeri beledka Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga Arabiya iyo markaas ku qeyb galaan shirka madaxeedka caadiga ahayn ee dalalka Carabta iyo weliba Islaamka. Afhayeenka madaxtooyada ayaa ka warbiyey safarka ulhayka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen magaalada Riyaad dalka Sacuudi Arabia si uga qayb galo shir madaxeedkan caadiga ahayn ee wadamada Islaamka iyo Carabta oo ka furmaya magaalada Riyaad maalinimada berita ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galaya shirkan oo isugu yeertay Boqortooyada Sacuudi Arabia, waxaana diiradda lagu saaraya xaaladda bani-aadinimo ee deg dega ah ee ka taagan Falastiin, Lubnaan iyo guud ahaan gobolka. Madaxweynaha ayaa khudbad muhiim ay ka jeedin doona shirka, isagoo la wadaagi doona dareenka Soomaaliya ee ku aadan sidii xal waara loogu gaari lahaa xaaladda bani-aadinimo ee Gaza, loona fududeyn lahaa kaalmooyinka bani-aadinimo ee dadkaasi dhibaateysan. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galaya hogaamiyaasha iyo wakiilada dalalka Carabta iyo Islaamka, iyaga oo muujinaya midnimada iyo mas-uuliyadda wadajirka ah ee dalalkan uga aadan sidii loo heli lahaa nabad iyo xasilooni waarta oo ka hana qaada Bariga Dhexe. Shirkan ayaa waxa uu ka tarjumayaa doorka dalalka Carabta iyo Islaamka ee ku aadan qadiyadda Falastiin iyo ka jawaabista dhibaatooyinka bani-aadinimo ee ka jira gobolka, isagoo xoojinaya baahida loo qabo in si wadajir ahi looga qeyb qaato xaaladda bani-aadinimo ee ka taagan Bariga Dhexe. Inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan duceedo la yeelan doonaa madaxda iyo boqorada iyo amiirada dalalka Carabta iyo Islaamka, kuwaas oo shirkan ka qeybgalaya. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maga dhoween taliyaha ciidanka xoogga dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo halay weeraradan kulan degdega ayay ansixiyeen hajeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magadhowka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lin magadhow sareeyaagaas Odowaa Yuusuf Raage siliyan dardar geliyay difaaca dalka iyo weliba ciribtirka kooxda. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo degmada Afgooye ee ka furtay xafiiska shahaadooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Xuseen Cismaan iyo warkan Afgooye haneen ku dare.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka shaqeeya soo qorshayaasha wasaaradda ee ah in bulshada ay deegaanadiyo ka helaan adeegyada wasaaradda iyo weba geega xafiiska shahaadooyinka gobolka Shabeellada Hoose ee laku daafurey degmada Tan Afgooye. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo ay weheliyaan kormeeraha guud ee gobolka iyo guddoonka waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Afgooye iyo kan deegaanka Lafoole iyo maamulayaasha iskuulada kayaala waxbarashada degmada Afgooye ayaa weba geega ku qayb galena furista xafiiska Lakubiyaw shahaadooyinka guud ahaan gobolkan Shabeellada Hoose. Xarig jarka xafiiska muhiimkan ee waxbarashada oo shahaadooyinka Lakubiyaw kadib wayba kulan loqaadeena maamulayaasha iskuulada iyagoo kala hadali horumarinta waxbarashada. Mid ka mid ah maamulayaasha iskuulada Kayaala Afgooye ayaa ugu horreynba goobta ku hadalay.
Waan soo dhaweynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddaanu nahay maamulayaasha iskuulka, waan soo dhaweynaynaa, si fiican aan soo dhaweynaa anagoo wakiilka ah maamulayaasha, waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Ustaad Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhanshay uusina goobta ku hadalay.
Ay xarig jareen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka, wuxuu u shaqayn doonaa dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose keliya, Afgooye keliya ma ahan, dhammaan guud ahaan Baraawe kasoo bilow ilaa iyo Wallaweyn inta dad ku nool ayuu ku furgarayn doonaa baahida shahaada ay u qabaan, maadaama aad tihiin maamuladii iskuullada aad ka kala socotaan mataqaanaa iskuulo kala duwan, ha ahaatee iskuulaadka maxalliga ah ay dowladda gacanta ku hayso oo iskuullada publiga ay dowladda gacanta ku hayso iyo iskuullada ahliga ah ama private schoolska ama private sectorka. Waxaan ka codsanaynaa in aad mataqaanaayo aad ku dhiirigelisaan ardada shahaadada dugsiga dhexe in la qaatan waa waajib muqadas ah waaye.
Agaasimaha guud ee waaxda shahaadooyinka iyo imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqani Maxamed Cabdulaahi, ayaa dhanshe ka hadalay muhiimadda wasaaradda anlato furista xafiiskun.
Saan ogsoonahay, wasaaradda waxay soo saartay sharci ah in ardada form 1, form 2 ilaa form 4 in ay shahaadadaas qaataan sanadkan. Marka maamulayaashan waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, in ardada ay ku dhiirigeliyaan in shahaadadaas ardada oo dhan ay wada qaataan. Ardayga haddii shuruudihii laga rabo oo dhan uu soo buuxiyo, sida ID cardka, sawiradii testeraha ah, xogtiis inay saxan tahay, intaas hadduu soo gudbiso, wuxuu xaq u leeyahay in oo shahaadadaas uu qaato.
Gudoomiyaha beledkun Afgooye ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe, ayaa wasaaradda waxbarashadan ka mahad celiyey in bulshada ku nool degmada Afgooye xafiisyo ka furdaan gudaha degmada.
Wasaaradda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa qayb ka mid ah dadaaladii aad qabateen iyo miro dhalkii howlihiina shaqo. Waan igu ammaanayaa la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa maamulayaasha iyo macallimiinta inay ku booriyaan inay qaataan ardayda inay qaataan dugsiga dhexe shahaadooyinkoodii iyo kansaraba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Fadal Cabdulaahi Mursal, ayaa wayba sheegay in wasaaradda ay dadaal ka biyaaso sidii bulshada deegaanadu aan ka halan lahaayeen shahaadada.
Hal sano ka hor waxaa lagu dahfuray xafiiska Baydhabo. Waxaan ku wadnay si tijaabo ama pilot ah, ilaa 550 shahaado ayaa laga bixiyey. Laakiin sanad kasta arday badanaa ka qalin jebisay dugsiga sare. Discussiono fara badan iyo in adeegyadii bulshada hoos loo geeyo, heer degmo ay noqdaan, oo wixii hadda ka bilowda daadejintay ka mid tahay adeegyada in guddoonada degmooyinka iyo ay qayb ka noqdaan, xafiisyada degmooyinkana la gaarsiiyo adeegyada. Dadaalka dowladdana waa intaas. Waxaana rabnaa, caqabadaha lala kulmay waxaa ka mid ah in qofka ardayga dukumentigiisa marka la dhammaystirayo, ha noqoto markuu isdiiwaangelinayo ama ha noqoto waalidkiisa oo aan la socon la diiwaangeliyo, cillado fara badan ayaa soo baxay. Qof aan waalidkiisa aan ardayga ahayn in loogu daro ama in magacii Mahmuud ahaa Maxamed iga noqday, waxyaabahaas caqabado soo noqnoqday ayay ahaayeen inta aan la kulannay, in maamulka gacanta ku hayaan arrimahaas markuu diiwaangelinayana uu dheelitiro. Waxaa qorshaha ah maamulayaasha oo muddada oo 30-ka sano ama ka badan ku soo shaqeeya si volunteer ah, wasaaradda hadda waxaa qorshaheeda ah iskuullada publica maamulayaashooda in guno loo helo, sida macallimiintii hore loogu dadaalay oo kale ay u noqdaan. Marka hal maalin ma wada qaadi karno, maalinba qaybaan qaadi doonaa oo maamulayaasha dowladda ah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Ibraahim Bare, ayaa wayba sheegay in xafiiskun la ka furi degmada Afgooye faa'iido weyn ato ardayda walkabarada ayaan gobolka Shabeellada Hoose. Wayba mahad gaar aan jeediyey maamulayaasha iskuulada horumarinta waxbarashada iyo kasuubiya ayaan beledku Afgooye.
Baydhabaa laga furay, maanta waa naloo soo daadejiyey gobolkii Shabeellada Hoose aa noola keenay, ayadoo shahaadadii dugsiga dhexe iyo dugsiga sare intaba lagu bixinaayo magaalada Afgooye maanta lagu bixinaayo. Qofkii ardaygii qalinjebiyey documentskiisa uu ka helayo degmadii uu deganaay, deegaankiisa ahayd, laga yaqaanay, uu ku dhashay, kusoo barbaaray, uu maanta uusan meel kale u aadayn, ugu yaraan xataa gobolka Banaadir uusan u aadaynin, uu ka qaadanayo deegaankiisa iyo degmadii asagoo ku dhashay. Marka middaas waa guul la gaaray maanta. Marka aad iyo aad aan u faraxsannahay in heerkan aan soo gaarno, iyadoona insha Allah aan rajeynayno degmooyin kale ee gobolkan inay sii gaari doonto hadduu Ilaah idmo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan ballan qaadaynaa agaasimahaas uu dalbay, uu yidhi maxaa la lahaa documentskii kale maamulkii deegaanka ama degmada ama gobolka inay u dhammaystiraan documentskii. Waxaan ballan qaadaynaa in loo fududeyn doono, guddoomiyaha degmadana uu siin doono documentska in allaale intii looga baahnaa. Sidoo kale si lamid a hay-adaha amniga in qaybta baaris dembi la'aanta ayagana ay si nadiifa ay kusii doonaan hadduu Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wada shaqayntaas qof walbaba inuu documentskiisii oo dhammaystiran, laga bilaabo tii degmada, tii maxaa lahaa booliska, tii maxaa la dhihi jiray xafiiska maxaa lahaa shahaadaadka, intoo dhan inuu waqtiga ugu yar uguna fudud uu ku qaadan doono. Taas ayaan ballan qaadanaa hadduu Ilaahay.
Hay-adda Sodma oo saddex diyaaradooda oo shal weedaan shiixnad gargaar raashin oo weliba aan shal dirtay beledooyinka shalay Xudur, Doolow, Baardheere oo ka tirsan gobolada Gedo iyo weliba Bakool. Maxamed Iskaawi warkan in faahfaahiya.
Maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliya ee Sodma iyo weliba iyo geedka saddex diyaaradood oo wada shaxnad gargaar raashin ee weliba iyo inshaldartay magaalooyinka Xudur, Doolow iyo weliba Baardheere oo ku shaltarsan gobolada Geda iyo weliba Bakool. Gargaarkan oo raashin hayay iyo weliba hay'adii unku talagalay iniyo deersida shacabka danyarta iyo weliba hambara kacyaasha ee ka nool degmooyinkaas iyo weliba iniyo ankogaasha madan abaarta lagu cobsi qabo ee Lanina. Sideedan diyaaradood ee waday shixnada gargaarka weliba iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku sugotiyey agaasimaha waaxda gargaarka Sodma, Sahra Cali Yuusuf.
Sida aad la socotaan baa waxay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya, iyada oo fulinaysa awaamiirta madaxda sare ee dalka iyo amarka guddoomiyaha maareynta masiibooyinka, ay maalmahan ay ka wadaa eeraboorka maamul eeraboorka ay ka diraysaa diyaarado gargaar shixnadeed sida oo u kala socda Xudur, Baydhabo, Dinsoor, Baardheere iyo Doolow. Ayaa maanta waxaan halkan aan ka dirnay laba flight oo u kala jeeda Doolow iyo Xudur. Gargaarkaas oo ah gargaar maaragtay loogu talagalay dadka abaaraha aad iyo aad ay u halakeeyeen iyo daadadka fatahaadaha ka dhashay roobabkii iliinada, isla markaasna sida la wada ogsoon yahayna la gelayo xilligii jiidaalka la gelayo oo dalka sahmintiisa ay lagu sahmiyey in abaaro daran ay ka dhacayaan. Waxay hay-adda maareynta masiibooyinku ay dadaal ugu jirtaa meel kasta ay oo laga sheego abaar iyo masiibo in ay u gurmato oo ay gaarsiiso gargaarka. Gargaarkanoo nooga yimid dowladda Shiinaha oo aan ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo ay iskugu darsameen daadadka. Wayna noo sii soconayaan falaydyada haddii aan la yiraahdo.
Horay degmooyinku shaltarsan gobolada Bakool, Baay iyo weliba Geda iyo weliba Shabeellaha Dhexe weliba markaasay hay-adda Sodmaya indersiday shixnado gargaare xanason iyo ku faa'iidaysadaan boqolaal shacabe, iyadoona goobo kale iyo ku shaltarsan gobolada dalke maalmaha dareera gargaarada sii doona. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay gultadana sharaftale, intaas waliba analan doorka gudolan doorka banaankan waliba usaya hogaamiyaha Jarmalka oo baarlamaanka weydiisaday codod kalsooni leh. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf iyo axadii shalay sheegay inuusa baarlamaanka weydiisada doono codod kalsoonida ka hor inta ayaanan deerna dhammaadka bila Desembara. Tallaabadaasi wadadan hiri doonta intii Jarmalka la gobada doorasho baarlamaani oo waqtisha laga hormariyo nintan waliba ee ka dambeeya markii uusa burburay isbahaysigii saddex geesoodka haya ee ka tirsanaa xukuumadda askaales. Jarmalka waxay wadankanka dhaqaalaha fayla Yurub iyo toddobaadkii hore USA gali qalalaaso siyaasadeed kureed markii isbahaysiga iyo ka koobanayeen xukuumaddii markaas iyo isku khilaafeen dadka lacagaha marka dowladaha ka taageerayeen Ukraine iyo inta xukuumadda iyo qarashka garayta dhiirigelinta kobaxa dhaqaalaha. Guud ahaan waliba intaa kaaf mareen warkii hira male telefishinka Warteelka Raadi. Warkaliba asiina dareysa Cali Ibraahim ee Firdowsi farsameeyaas Ibraahim Asaare. Intuun warkan warshay kulamadan waliba asin utabaana mas dhaafnaysa si amaan Allah.